Adan nimankanu dowladda u dhiibnay ee aduuni dalka xukuma, aduuni dadka xukuma, ila dadka waa qabiil qabiile. Waagii aanu kursiga fadhina waati wax walbada lagu soo riixi jiray dee, foosto walbada lagu soo giray, girgireera kasta miyada lagu soo riixi jiray. Aduuni dalka maamula. Arrinkoodii wuxuu ka dhamaanayaa laba arrin. Ninba ninku ka qiimo badan yahay aroortu go-ashaa la soo qaadanaya, halkanuusi soo taagaya. Waxaa soo waxaasaa gabagoodii meherad kaleba ma hayaanba. Meheradda labaadna waxaa weeye halkaasaa la eegayaayo dharoortaa xun wixii qiiq ka baxaya eedhe ayaa la dultumaya habeen iyo maalin, maalin Jigjiga ah iyo maalin Awaara ah iyo maalin Qabritaare ah iyo maalin Qalaafa ah iyo maalin Dhagax Buura iyo maalin gurigood iyo ganacdeeduba ba'day ayay ka shaqaynayaan. Meeshan miyaan la isla yaabayn horta? Miyaan cidi joogin? Miyaan caqli jirin? Miyaan maskaxi jirin? Xitaa isla yaabkii miyuu dhammaaday? Ma baabula ma afartii aan garanaayo eedhe ee ummadda dalka iyo dadkaba ka galay jariimadda ka galay ayaa shaqadoodii noqota gebigoodiiba reerkii dhammaa Jiray Isaaq baa hogaamiye.
Xilka loo dhiibay.
Waa ni anigu hadalkii runtaa ka sheegay, dhegeyso, hayla baydhbaydhine. Arrinkoodii muxuu ku ururayba haadhe? Maantana hebel baa lasoo dhaweynaya. Nimanku miyaanay waxay ku quraacdaan hayn horta? Waxay cunaan miyaanay hayn? Janno iyo cadaab buu ka samaysta. Wixii uu 15-ka socdood Somaliland ka hortaagnay maantuu jaalis soo hela gabdhadii inta cadaabta ku shubayaa, inta si allaala su doonu ka yeelaya.
Halkani waa Ceeljiidho TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii labaad. Daawadayaasha cusub hadda channelka soo booqday ama ay markii horeysay u tahay, channelka subscribe-ka saara, muuqaaladana si share gareeya, sii gudbiya, dhammaantiinba meel dheer gaadhsiiya. Cali Ismaaciil Carab, ninkii Baabulaahi baa dalka imanaya. Waxaa arkayay qolyo soo dhoweyntiisa loo diyaargaroobale oo borar iyo meelaha kusoo qorqoraya. Bal ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallim tasliiman kasiir. Adan nimankanu dowladda u dhiibnay ee aduuni dalka xukuma, aduuni dadka xukuma, ila dadka waa qabiil qabiile. Waagii aanu kursiga fadhina waati wax walbada lagu soo riixi jiray dee, foosto walbada lagu soo giray, girgireera kasta miyada lagu soo riixi jiray. Aduuni dalka maamula. Arrinkoodii wuxuu ka dhamaanayaa laba arrin: inay maalin walba ay na yidhaahdaan nin waalan ayaa la soo dhaweynayaa, ayaa arrinkoodiiba ku dhamaada gebigoodiiba. Haye, arrinkoodiiba wuxuu ku dhamaada eedhe in maalinba nin la yidhaahdo nin ay beri hore ugu dambeysay ha lasoo dhaweeyey ya.
Oo waktiga lagu lumiyo.
Oo waqtiga lagu lumiyo. Mar waxa weeye waa Liibaan, marna waxa weeye Cusmaan Cumarto, marna waxa weeye Baabulaahi, marna waxa weeye Gaabuush, marna waxa weeye Shucayb Nuuri. Odaya ninba ninku ka qiimo badan yahay aroortu go-ashaa la soo qaadanaya, halkanuusi soo taagaya. Waxaa soo waxaasaa gabagoodii meherad kaleba ma hayaanba. Meheradda labaadna waxaa weeye halkaasaa la eegayaayo dharoortaa xun wixii qiiq ka baxaya eedhe ayaa la dultumaya habeen iyo maalin, maalin Jigjiga ah iyo maalin Awaara ah iyo maalin Qabritaare ah iyo maalin Qalaafa ah iyo maalin Dhagax Buura iyo maalin gurigood iyo ganacdeeduba ba'day, gurigeed iyo ganacdeeduba maalinay ba'day eedhe ayay ka shaqaynayaan. Meeshan miyaan la isla yaabayn horta? Miyaan cidi joogin? Miyaan caqli jirin? Miyaan maskaxi jirin? Yaa miya xitaa isla yaabkii miyuu dhammaaday? Ma baabula ma afartii aan garanayo eedhe ee ummadda dalka iyo dadkaba ka galay jariimadda ka galay ayaa shaqadoodii noqota gebigoodiiba reerkii dhammaa Jiray Isaaq baa hogaamiye.
Xilka loo dhiibay.
Waa ni anigu hadalkii runtaa ka sheegay, dhegeyso, hayla baydhbaydhine. Arrinkoodii muxuu ku ururayba haadhe? Maantana hebel baa lasoo dhaweynaya. Nimanku miyaanay waxay ku quraacdaan hayn horta? Waxay cunaan miyaanay hayn? Ya bal yaabka intaan la ege socda waa dadkoo miyaa dee waxayla aragtay mise anaa nin waalana? Ya maxaa bal macnaha ku jira ii sheeg. Iminka sanad dhowdhowba waxaadna haysataa uun intaa haye oo nin halkaa soo taagan oo le ilaahiina iyo nebigiina iyo rabbigiinaba waxaa ku sameeya leh oo dembiga intaa lee ku jira aadhe.
Iyo mid le Ilaahay haysukii rogale. Ma intaasun baa laga shaqaynaya? Odayaasha waaweyn ee cuqaasha ah ee waxgaradka ah ee adigu aanu naqaanay ee aanu tuhunsanayn ee berita soo qaadanaya harqadaha iyo cimaamadaha soo qaadanaya ee u taagan dariiqa ee suldaanada leh ee ilaa iyo suldaankii Isaaq baa hogaaminaya dhagxanta qaatay adogeed markii wiila Cumar Dool meesha ka soo degay. Aade ma saasaa xaaladdu u soconaysaa weligeed? Almaareer dee naga xishooda baan leedahay. Maadeeryaa oo ilmaadeeryaal oo ilmaadeeryaa, waxaasu nagama kii qabtaan dee.
Xukuumaddii ka mas-uulkahay dalka ka warran?
Dee iyo anigu ma garanayaba dee, anigu waa yaabanahay dee.
Miyaa laga awood bato dee? Reer baa kaga awood batay miya?
Ya.
Ma reer baa talo ka awood batay xukuumaddii?
War ma intii Garxajis ugu dhaqanka xumeyd baa maalin walba uu qaranku u siganayaa oo bilaystegaya oo rasaas ugu ridaya lisereeraya. Ninkana sheegaysaa ninkii Ilaahay iyo nebigiina waxaa ku sameeya 600 goor ka soo lahaa halkan miaanu ahayn iyo qarankaad sheegaysaa anaa hooyadii wasa.
May, wallahi waa isagii.
Markaa waaye waxaannu ka xiiqaynaa maxay tahay? Ma waxaa laynaga dhiga eedhe inaanu u eegno riboorkaa una eegno maalin walba? Odaya miyaan isla yaabeen raggan aan wax kale ka shaqaynayn? Bal dhalinyaro la garaye. Bal anigu waxaan waxba ka garan maaye. Subaxa aroorta afbusi iyo afkaalaad midun isugu nimaadno.
Caawa hadlay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Calow wuxuu sheegay brofesorku in gurigii ay magaalada Hargeysa ka fureen ay islahaayeen reer Awdal iyo beesha Samaroon siyaasaddooda ay ku dhisaan, ay rag waaweyn oo uu hoggaaminayo Cabdilaahi Dheere ku qayilaan oo gurigiiba dee wixii loo furay waxaan ahayn ay ka sameeyaan. Bal ka war arrinkaa.
Adeer, waxa weeye ama ha lagu qayilo ama ha lagu tunto ama wixii la doonay ha la yidhaaho, dadkana uu ka sheekaynayaa dad la fahmi karo oo dhinacuun u socdo oo wuxuun doonayo oo xaggay u jeedaan aad fahmi karta weeye. Laakiin ninkana odaygaad magaca ku sheegayso, adigu hadalkiisana fahmi waaye, ujeeddadiisana fahmi waaye, dhinacuu socdana garan waaye. Meesha hadal tiro dee loogama baahna, hadal tiro loogama baahna. Ninkanu dee howlgab buu noqdoo jaamacaddii wax ka dhigi jirayna dee wuxuu ka soo qaatay jaamacaddii wax ka dhigi jiray buu dee howlgab ka noqda. Xalaale wixii uu shaqaystay iyo wixii xaq loo soo siiyey, malaayiin iyo malaayiin lacaga ayuu dee bangiyada ku shubtay. Isna wax ka cuni maayo, cidna wax ka siin maayo. Yaa isna wax ka cuni maayo, cidna waxba ka siin maayo. Marka waxa weeye dee taroriga aduguma taag hayno. Waxaanu leeyahay adigoo mahadsan ina hebelkay Samataro, maanta dee cumri kuuma hadhin, tabcaan baa taaganta. Adagu waxaanu ku haynaa aniga haddii aad imaqlaysa weeye, Somalilaanta tan kaa tumanaysa ee marba meel ku soo taagaysa faraha ka qaad baan ku leenahay. Anaa tala ku haya. Ninkaa aanu isku reerka nee Biciide ee kooxda yar samaystay, kooxdaasaan madax kaaga dhigayaa, kooxda ayaan kaaga dhigayaa madax haddii eeba idankeeda leeyahay gawladii. Muusigyadii aad doonaysana waa yaalin oo kala duwan. Dee xafiis yar iyo miis yarna samayso oo halkaa maxaan ku dhahaa TikToka adigii halkaa dee TikToka nagala soo hada oo waanu ku sheeggaraynaynaa anagu adiga iyo dhalinyada dayaxbaan haddii badankeeda leeyahay waxba kaa hagran maynee, shaartaasaa kugu filane. Kolley waxaan filayaa hadday taadii noqotana in wixii aad shaqaysatay iyo waxaad xuquuq ku qaadatayba. Waxaad maqlay inaad tidhi laami ku yaalla Maraykanka ha lagu hagaajiyo, intaasoo dee waa waxtar.
Oo waxaad leedahay waddanka ka soo jeeda Somaliland macnaha ma aaminsana ama ma aqoonsanaad leedahay?
Muxuu aqoonsanaanayaa ku falaya? Halkan wuxuu usoo doontaa Inuu stresska iskaga yar dhimo. Hadduu ninku macallin ahaan jiray oo laga shaqadii ay ka dhammaato, eedhe, ninka sirdoonka ah iyo ninka macallinka ah labadu midna shaqada kama tega baa layidhi. Hataa haddii la ruqseeyo ama xaqiisii la siiyo oo howlgab kasta uu noqdo, wuu iska shaqeeyaa baa lagu leeya. Kaa sirdoonkiina gaariga xaggaa u socdana lambarkiisu qoraa, ka xaggaa u socdana lambarkiisu xafidaa gawdhadii.
Shaqa leexsan buu hayaa.
Haa, macallinkuna waa la mido.